Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta mustakfiriinta iyo mustakfiraadka, gabdhaha meesha ku jira. Waa idin wada salaamo dhammaantiin. Ilaahay khayrka idin waafajiyo. Waxaan ku jirnaa maalmihii wanaagsanaa ee bisha Muxaram, sanadka koowaad ee Islaamka, bisha Muxaram. Maanta waa 7. Waxaa sunno ah oo fiican maalinta sagaalaadka, tobanaadka iyo 11aadka in la soomo. Maanta oo ah Isniin waa 7, berri waa Talaado, waa 8. Maalinta sagaalaadka marka waxay ka bilaabanaysaa Arbacada. Marka Arbacada iyo Khamiista iyo Jumcada waxaa fiican in la soomo qofka soomi kara. Maqsadka iyo ujeeddada loo soomayo waa maalintaas horta Cashuuraada oo ah maalinta Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay uu badbaadiyey. Maalintaas marka fadligeeda iyo axkaamta ku soo arooray haddaan wax yar ka tilmaanno, waxaa fiican in maalin ka hor la soomo, maalin kadib maalinta ku xigtana la soomo, oo keligeed soon aan la soomin. Sida fiican maalinta sagaalaadka ka horeysa in la soomo iyo maalinta tobanaad, maalinta 11aadka oo ka dambeysa in la soomo, sida fiican waa sida. Laakiin maalinta ajrigeeda, soomu yowmi Cashuuraa, iyaduu soo arooray in si gooni ah ajri fara badan inay leedahay, lagu dhaafo sanadkii hore iyo sanadka dambe ee dunuubta qofka muslimka uu galay. Rasuulka xadiis wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Lain cishtu la asuumanna attaasic waalcaashir." Wuxuu yidhi rasuulka, haddii aan sii noolaado waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaadka iyo maalinta tobanaadka. Marka rasuulka nasiib ma uusan gaarin, ka hor ayuu geeriyooday. Waxyaabaha maalintaasi fadligeeda waxaa ka mid ah in dunuubta Ilaahi subxaana watacaala uu ku dhaafo acmaasha la qabanayo darteed, inay tahay sunnada maalmaha sunnada ee ambiyada inay ka mid tahay in maalintaasi la soomo. Leesh maxaa maalinta maalin ka horna loo soomaya, maalinta ka dambena loo soomaya? Rasuulku wuxuu sheegay khilaafan lilyahuud, si Yahuudda loo khilaafo waa in maalinta sagaalaadka ana la soomo, maalinta 11aadka oo maalintaa ka dambeysana la soomo. Waxaa kaloo rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam afdalu siyaam bacda Ramadaan in uu yahay shahrullahi almuxaram. Ramadaanka kadib soonka ugu fiican oo la soomo Ramadaanka kadib qofka muslimka uu soomo inay bishan tahay ayuu rasuulka tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Soonkeeda maalintaas iyo fadliga ay leedahay, culummadu markay aada uga hadleen waxay tilmaameen inay u dhiganto oo xagga camalka iyo fadaa'isha maalmaha kale ee wanaagsan ee faraha badan ee ku jira taariikhdeena Islaamka ku jira, sida maalinta Carafo oo kale, sida Leylatulqadriga oo kale, in ay la mid tahay maalintan xagga fadliga inay la mid tahay. Rasuulkana waa tan uu sheegayo bacda Ramadaan kadib soonka ugu fiican oo Ramadaan kadib la soomo waa bishan Muxaram. Waxaa fiican qofkii soomi kara inuu soomo sagaalaadka, tobanaadka iyo 11aadka oo ka bilaabanaysa maalinta Arbacada ah, berri mooyaane berri dambe, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaad nagala socotaan Budul Media channelka. Fadlan subscribe saar haddii aad ku cusub tahay si khayrka dadka u wada gaaro. Maalmahaana kaga faa'iidaysta biidni Illah istikfaarta aadka u fara badan, inuu qofka in alle intuu istikfaarta uu badin karo inuu badiyo, leanna waa maalimo ducadana la ajiibo, acmaashana Ilaahi subxaana watacaala camalka saalixa ah uu labanlaabayo oo mudaacaf laga dhigayo. Maalmahan aan ku jirno ee khayrka badan, maalinta tobanaadka, maalinta sagaalaadka, tobanaadka iyo 11aadka oo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco ah. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.